Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsideellah ku dhowaada warka TV-ga Warsan. Qodobada oo nimadana siinkahay waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba ususugoteeya dhaawacyadii qaraxii shalay ku dhihi magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Ali Kheyre, ayaa weliba usiina booqday xarunta ee gurmadka degdega ee isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa weliba usu tababar uusan hiraya ku dhowaada 400 askari oo tababar ugu dareeray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaasha tumunka xaafadood ee magaalada Baydhabo yaa weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ku baaqeyna inay reedland dhisa jidate burbursan ee magaalada Baydhabo. Dooda lanku hadala waa saameynta iyo saasoo kale sidii lanku horseedi lahaya kadalaanka iyo weliba lagu qabday gudaha magaalada Tanbaydhabo. Akhbaaraadka banaankana TV-ga Warsan oo nimadun siinkahay weliba ku mid ahaa: dowladda Turkiga iyo weliba iyo wadda dadaalo ka eedan sidii wadahadal lan dhikin lahaya dowladda Ruushka iyo Maraykanka. Fiirsidaal hanase waliba hayana qodobada wararkeena aan ku weynay oo siinhay TV-ga Warsana. Ku dhawaada warkii oo fisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waliba oo soo sogoteeya dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay qarxii shalay kudhihi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waliba nihaye Maxamuud Cabdulaahi Gaabsha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa kasagootiyay garoonka diyaarado Aadan Cabdulle dhaawacyada 10 ili kumid dadkii rayidka haayay ee walyeelada kudeerti qarahii shalayti kudhi beledka Muqdisho, gaar ahaana isgooska Akis Kontarool ee Afgooye. Madaxweynaha koo kumid kursurmi dhaawacyada oo xaaladiis caafimaadna ciidan ulusta, walibana ehelidiyo usoo unku xaqiijaya intii dowladda ka biyi doonta dadaal kasta sidii oon helan lahayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Madaxweynaha Farmaajo yaan taasiyey lama muwaadiniin oon dhalati dalkaasiitiya Turkiga oo shalaytana ka amooday qarahii Akis Controla, iyo ona garab surnaay dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed iyo weliba reedandhisowka dalka, welibana uu silaahay ku tuugay intii naxariistis jannaado soo ka abaalmariya. Sida oo kale madaxweynaga iyo weliba uusoo unku mahadnagay dowladda iyo weliba shacabka dalka una walaalo ena ee Turkiga gurmadka caafimaad iyo handiraan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana muwaadiniinta dhaawacyadaha kudeertii qarahii shalayti.
Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaan ka baaqay shacabka Soomaaliyeed intiyo si hoojanga gurmadka lanfidiyahay qoysaskii meelasiitii kuku burburti hantidiyo iyo weliba manateediyo. Maxamuud Ali Cabdulaahi, TV-ga Warsan, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Ali Kheyre, ayaa weliba usiina booqday xarunta gurmadka degdega ee Isbitaalka Erdogan meelasay oo ku dareeran gurmad lanunsuubi ay dadkii waxyeelada ku deeray qarxii ku dhihi magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye Cabdulaahi Nuur Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer waliba uusa ka diiray xarunta gurmadka degdega ex cisbitaalka Digfer ee hadda lankamaga daray cisbitaalka Erdogan. Walina uu ismeelo kula kulmay dhaawacyadii shalay walkanagadii qaraxii kudhihi Ex Control Afgooye. Ra-iisul wasaaraha waliba isla kulmay dhaawacyada usoona markaas ku waraysaday xaaladii oo caafimaad. Saas oo kale ra-iisul wasaaraha waliba usla hadalay dadka haweerow cisbitaalka ee markaas ankadaagow dhiigyo walaaloojo dhaawaca ee shalay walaha kanagadi qaraxa kudhihi isgoyska Ex Control Afgooye.
Taleefonkaana soo wacee, dadka dhaawaca oo dhan waxaan isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfer. Inta aan Digfer wax looga qaban karinna dibadda loo qaadi doonaa. Waa usoo duceynaa walaasha ugu salaan, adiga iyo qoyskana Allah idin dhib yara insha Allah. Aamiin. Waa mahadsantaha adigana, Ilaahay kuu dhib yara, iska adkaysa oo khayraysa insha Allah.
Guddiga gurmadka degdega ee lan xil saaray inii markaas iyo gargaaraan qaraxa dadka walhakanagadi iyo iyoona ra-iisul wasaaraha la hadaleen.
Dadka da-doodii, waxyaalihii gaaray iyo dadka criticalka. Dadka criticalka waxaa lagu soo ururiyey 45 qof. 18 waxay taallaa isbitaalka Digfer, 27na waxay, 18 waxay taallaa isbitaalka Madiina, 27na waxay taallaa isbitaalka Digfer. Dadkaas dhammaantood haddeertaan waxaan filayaa wixii shaqa uun laga qaban lahaa waa laga qabtay. Waxaan kula wadaagaynaa waxyaalihii ugu xanuun badnaa oo ahaa 8 bilood, 8 bilood, 8 bilood wey, sorry, 8 bilood wiil ah oo haddeertaan hadda qalliin ku jiray, hooyadiisna dhimatay. Gabar iyaduna sidaas oo kale walaasheed isla socdeen, walaasheedna dhimatay, iyadana haddeertaan soo naaxday, laakiin ogeyn walaasheedna dhimatay. Waxaa jira iyaduna oo aada u xanuun badnayd dad iyadu qofkoodii aastay, qofkii oo noolna laga helay isbitaal Digfer haddeertaan. Marka waxyaalahaasu waxyaalaha xanuunka badan oo la soo kulanay ahayd. Dadkii hadda sida arkayso waa 45taas qof oo xaalado kala duwan ku jira, laakiin dhammaantood u baahan daryeel caafimaad u baahan. Ka tiim ahaan waxaan tan iyo saakii waagu baryay ilaa haddeertaan ku jirnay shaqadaas. Haddaan soo afjarnay. Hadda waxaa jira tiimkii ka socday immigrationka oo haddeertaan waxaa lagu sheegay inay joogaan isbitaalka Digfer oo dadka ay masawirayeen. Isbitaalka Madiina maysan tegan weli. 18 qofaa iyaduna meeshaas ku diyaarsan. Si guud markaan kuu sheego dadka dhintay, markaan kuu soo koobo, waa 79 qof. Dadka dhaawacmay waa 148 qof. Dadka la seexiyey waa 132 qof. Caseska u baahan in la qaatana 45 qof bay noqdeen in la qaado dadka inta.
Dowladda federaalk Soomaaliya yaa weliba iyo hooga saarahaytay sidii markaas daryeel caafimaad iyo ankuweydii lahayti dadkii shalay walhakanagadi qaraxii kudhihi isgoyska Ex Control Afgooye iyo oona badin shoogeeka lanqaadii dalka Turkiga. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga Warsan, Baydhaba.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waliba USA magaalada Muqdisho USA tababar usan kiiraya ku dhowaad 400 askari hanasay oo tababar usan dareeri gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye Maxamed Cabdiraxmaan Malela.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar oo isugu heliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geega magaalada Muqdisho tababarhan kiiranga ciidamada booliska maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradoo deerasi 400 oo askari iyo lanka tiragalay in iyo ku howlgalaan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ciidamada kala dardaaramay in si daacadeen ka adeegaan shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uulka ku-eeyin, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna iyo hogaansamaan sharciga dalkan yaala. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Xasan Maxamed Xijaar oo sin dhinishay ku hadalay munaasabadii ciidamada fari in iyo gududan waajibaadso, islamarkaasna walaay ku baradan tababarku iyo ku badbaadiyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed oo lanka targalay inayo ammaansho sugaan. Ciidamadan tababarka laankiiri ee magaalada Muqdisho iyo weliba la filaya inay ku qayb qaadaan sugidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan furooga wadooyinka hiran ee dhexe magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Warsan TV, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaasha tumunka xafadood ee magaalada Baydhabo Iyo waliba iyano ku hadaleena burburka iyo saasoo kale dhibaatada yeelata wadooyinka ama jidita burbursan ee magaalada Baydhabo, iyadoona dhowaan maamulka degmada Baydhabo iyo sheegan inay reedan dayactir lagu suubi doona jidita burbursan ee magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaaya Cabdinaasir Axmed Mayow.
Kulankun oo hay koo khamiis kastiyo nasku kooyayaan maamulka xaafadda Holwadaag yalan ku hadalaayay arrimo ammaanka, nadaafadda iyo dhisowka jididka xaafadda Holwadaag. Kulankun oo ku qayb galay odayaalka, walgorodka iyo bilaanta xaafadda iyo markii ha dhammaaday warbaahinta la hadalay gudoomiyaha xaafadda Holwadaag Abshir Khaliif Ibraahim, usoona maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday in landhisa bulshada xaafadda Holwadaag afarta jid ee marow.
Nadaafada kingali unumay waa dadka oo xaafado oo suugi dhatiski almale xaafadayn way lama oo mugay onodka iyonay maana barxadda way kiyaale lama mugay intaasna mugayaalkaasna way sheegay way bua lan allaala lanki mugayda mugayo le inti jidka wasakan kashabi kor maamulka bulshada haatoy inba mugayada haatoy lan allaala lanki Holwadaag degan inti wasaga jidka lan kashabi kor tan amniga nadaafadana taasu codsiga oo gudoomiyihii degmada codsi injeedisidee gudoomiye amnigii manaa amaamiirteeda hana farti weelni wali ku codsadaane manaa xaafado eed iyeedan dhabgaban way bua soo dhaweyn yow isbakshan yow mana qaraan lagaadaw yow way bua sidowna qaraanka kixiisna way fadaane inti niin xaafado niin tixgelido kaalinta koowaad kuweelo ku codsadaan. Ma madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen way ku codsadaan isoo musharax madaxweyne dadkii saadalay madaxweynenimadiisa hayni 200 oo hidahay dhaqanka wadato anisheeni walowna fadaani guuluna fadaani deerni manaa madaxweynegii nagdi madaxweyne way ku codsadaan unuuna takin baana afar jid oo una banayni xaafadol wadaage inti nin suubad iyonay buund manaa boholi oo baabuur baqaadi bini'aadin mandaayaso inti may bua buund lama buund manaa boholaas nin saar waayo xaafadol wadaag hoob roob kooy way bua shal gohaas way bua umuta way bua langergaalo dad masaakiin beeraley dhibaataysan degan way koosaane markoodii marlamaad madaxweyne inti nin tixgelid xaafadaasi intaasa ku codsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinihii kale ahaana ku mid eh mas-uuliyiinta xaafadda yaa meelasay ku hadalay.
Barxadda madii roobkooya boholoowa ka taala boholii ka taala barxaddaas maybwa may fadaane buundo yaan baahanay inay buundo la niin saara. Maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeed dhammaantood may ku codsadaane ini Howlwadaag micnaha aragtida micnaha mool jeedaa mushii Howlwadaag inay wal qubada maadaama dad yar oo micnaha ayaa masaakiin ee deganyiin may fadaan inay wal qubada.
Gudoomiye, may koo codsaday oona koo codsaday fadlan inay aad buunto jidkun oo maatadan ka dhammaadahayta oo boholun dhammaayahayta xoolo iyo dad iyo ciyaal dhatiyo eber iskala bahayaan. Gadoomiye, kan gobolka iyo degmada kulli maamulka kan yar iyo kan weyn dhatiyo may ku codsaday inay maamulkaasay buuntadan xaafadda Holwadaag inay buuntani saaranto ishilqaagni suubsani tii kala waliba waaye qarash badan aan baahanta ma awood gadoomiyaalka xaafadda ma awoodan walay tabartaan ee intaas hayti. May ku codsaday gadoomiyaha degmada gobolka Caliyo Wardheer watiin kul Caliyo Wardheer iyo Biikol may ku codsaday inay xaafadaasay Holwadaag galab bir ee noo ku qobadan oona noo caqawiyaan maatadii iyo masaakintii iyoon Ilaahay ajarlay ku siiyee haddii walan qobadan Ilaahay laakiin wal qobada iyo aakhiri adduunyo kaasa Ilaahay aan ka shafeeca. Gadoomiye, may sii ku codsadaan xaafadda Holwadaag.
Cabdinaasir Axmed Mayow, TV-ga iyo raadiyaha Warsan, magaalada Baydhabo.
Dadlun ku hadalaya xaalufinta deegaanka iyo saasoo kala saameynta sukuweeldhaday kadalaanka ama ayahaga ayaa weliba lagu qabdaya gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaasna waliba ku qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo takhasus ama aragti gaar leeyo xaaladda deegaanka iyo sidii walan qabda lahay kadalaanka. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar.
Kadalaanka waliba waa noolo ku tirsan waliyaanka hatana ku gadiisan oo si eedhe indhibaatayaw deegaanka waybaana baabi'iyey dhirta iyo weliba dalaga xoola daagayaan tacbatada bini'aadanka inanka oof beelayaan. Sanadkan ya markii inkoreytay walyayaanka kadalaanka mayba laka sheegay gobolada dhexe ee Soomaaliya, maybaana la tabay Dhirtii cagaaranayti iyo dalagii beeraleyta tacbatada gobolada dhexe ee Soomaaliya katiir iyo tacabeeleen. Habahaato markii uusa tirtiri gobolada dhexe beeroogii ka baxeen iyo weliba duurka geedogii iyo eeskii kayaali, maybahan ku gudubay dhiniga Hirshabeelle oo ha ku qaadi dhiniga Beledweyne USA onaha qobodii hawada deegaanada Koonfur Galbeed. Maybaanaha galay gobolka Bakool, meelaasna maybaa ka galaafaday daagii iyo weliba dalagii degmooyinka gobolka Bakool, godobhaan degmada Tiyeglow iyo Ceelgaras iyo tuulooyin badan oo ku tirsan gobolka Bakool. Maybana meelaas ha ka baabi'iyey dalag badan oo dawkala sugaayay ini goosadaan dadka deegaankaas, waana ciirsalo kukutabi yeedoo laku obsaqaba deegaanka sidi ba'an usan xaalufiyaw iyo sidii USA daaga antirtiraw. Ya maybaa jaray deegaanka dhalinyaro ku tirsan oo cilmiilayaal jaamacado walhakabaradeen ihaanoo dhikadaw iniska jaraan. Maybana suubiyeena daladlanka magadari deegaan, taasoo onda dareeraas faydhowrka deegaanka i ku horseedowka dhibaatada kakooyi korta xaalufka deegaanka, dadkana saameeyaasa, dhirtana laka daagaw, waana sheenayaanga walyayaanka sida kadalaanka oo kale. Maybana Baydhabo laka qobaday dood wadaaga lunku hadalaaye xaalufka deegaanka i saameynta kadalaanka usaka leeyi. Brofesor Abuu oo ah khabiir dhiniga beero iyo deegaanka waana wal ku dhikaw jaamacado kiyaala beledka Baydhabo oo dooda ku qiib galaay, ya mayba sharaxaad ku biyay qaabkii aan ku horseeda jarti dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu soo gaamiyay ee militariga kacaanka hayti, sida lunku horseeda jaray walyayaanka sida kadalaanka oo kale.
Ayaxa hadda le uma cusbo Soomaaliya hadduu noo imaado. Cudur markuu faafo meel laga qaban karo male, wax faafay uu noqday. Laakiin markaan anaga shaqayn jirnay wuxuu ahay bil walba saddex maraa la buufinaya, bil walba. Laakiin saas dhan uma faafi jirin. Waxaa jiray macnaha wasaaraddii beeraha waxay lahaayeen dad u shaqeeya oo qeybtan oo waax dhan oo la dhahayo plant protection locust control. Tuulo walba qofa u joogay, wixii waa la wargelinayaa, ayaxaan aragnay, kanaan aragnay. Isla markii meeshii kii tuuladaas jooga meeshuu ku buufinayo wuu yaqaanaa, nin expert waayo, waa yaqaanaa suntaas. Hadda wixii ma jiraan. Wasaaradda beeraha inay leedahay structure oo meel walba qof u joogo ma filayo. Haddii jir lahayd macnaha arrintan saan ma dhacdeen.
Mayba dooda sidoo kale qiib ku hayay dadweyne su'aalo weydiiyaayeen doodayaalka, iyadoona jawaabo iyo ku biyaayeen brofesooro iyo weliba khabiiro kale oo wal ku dhikaayaan jaamacado Koonfur Galbeed. Maybana su'aalogii la weydiiyey in ku jawaabeena sidatan.
Maaymi boo Casi Cabdiqaadir Xuseen. Su'aalana qawmay bay tahay salunka horta kor jaroka oo dhir geedo hoo haddana way ku wacyigelin leer bulshada oo silanka hortaga dadamay jaran oo katiirsan nololyo geedo oo ku saardayaan dhuxuli iyo qornyo wala mid eh. Okay, su'aal lamaad ana qawmay bay tahay jarana geedo an baahan inta la jara oo saameyn ku weeldadaan deegaanka.
Daaweynta meel ka hortaga kafayl. Marka saas dartiye ka hortaga kafayl maaha ini dadka la wacyigeliyo horta. Waa lan sheega beeraleydii, dadkii maraay barnaamijkaasi qusay dhan ini la wacyigeliyo lan sheega, yoona ka fikiraan maraay saadaalina lan sameey leer balaha sooda waqtidaas meelasa ka dhale meelas team lan sameey. Kuley kaas meenaa doonta doorka wasaaradda beeraha ini dad lan sameeyo maraay control ka sameeyo, dabagal ka sameeyo. Hata wasaarado qaar may leeyihiin weliba wadamada dibadda qiibo locust qusaytii tanoon insha Allah rajayni lata oo walkalaba dadkaas ma qabadaan, riboorda sameeyaan, dadkii wacyigelin sameeyaan, meelaha maro ogaadayaan, dadkii ka shaqeeya ururada xiriir la sameeyaan, barnaamijyada lankada la qayb galayaan, statistical ka sameeya, ku warhayaan walkasta. Marka may sameeyaan oo qusay maraya ludaagaas si lan kortaga lahay.
Wasag mariidiyahayti abbaara laka qiyaasii 1950-meeyadii ilaa iyo 60-meeyadii, wasankii isticmaarkii iyo kureedda waqtigii xorriyadda qaadatay Soomaaliya, ya la sheegay inihayti lamaadii marxaladood eenka wiinayti kadalaanka walyayaanka ku tirsan iyo duulaan ha ka qaadaan Soomaaliya. Walaay ku dambooyi oo dowladdii kacaanka waddanka ku cidatiina mayba hoogga saartay sidii walanku qabado lahayti walyayaan kasta oo baabi'i karo deegaanka iyo dalaga. Hata oo jarta dowladda federaalka Soomaaliya kadalaanka duulaanka ka ee dalka yalan ogayna sidii aan ku horseeda korto, bacdamaa gobolada dhexe usaha baabi'i hatana korqaadi deegaanada Koonfur Galbeed, usa-ona hiraabtun la sheegay inuusa korqaadi degmada Baydhabo oo ku tirsan gobolka Baay, iyadoo Shabeellada Hoosena Wasan hore usu horanqaadi beeraleyta i dadkaba wali eeda unku walwal qabaana kadalaanka ini usu dhibaateey dalaga dawko oo liisleey wali ha googore dalagii inka badanaay ee dawko kureed kolkii guku eedan aarami meelo barjoona use ka fatahay. Mukhtaar Sheegeedan Dalmar, telefishinkii raadiyaga Warsan, Burshan Wiiney, Baydhow Janaay.
Fiirsidaal meelisa noola dareertan waliba TV-ga Warsan ee magaalada Tanbaydhabo. Dhinagaasi oo akhbaaraadka banaanka TV-ga unamudan sinhay waliba ku mid ahaa.
Warsan Media Network.
Ee dowladda Turkiga iyo waliba iyo wadda dadaalo ka eedan sidii wadahadal iyo indhax dhikilahayti lamada dowladood oo muddo badan muran iyo teeganay ee Maraykanka iyo Ruushka, taasi oo iyo isku fahmi waysanyiin dagaalka ka dhanka ee Xuutiyiinta dalkaasi, iyadoona dhowaan khilaafa dhex gelay lamada hogaamiyaha Ruushka iyo saasoo kale Maraykanka, walow ilaa iyo hadda lan xallin arrintaasi maadaama ciidamada Maraykanka iyo duulaan iyo keeyan gudaha dalkaasi Maraykanka. Fiirsiyaal, warkiisa kula daratan TV-ga Warsan oo nimadan surukonin ku dhayo warka waliba siin dareersiyaano Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka. Intay warka war lama dareedan kulmaan, amaana Allah.